Walaalayaalow, aniga meel cidlayaan liga tegin, meel cidlaha igaga tegina, walaalkiinan ahay. Waxaan idinka oon idinkula hadlaayo waa codsi mas-uuliyadeed waaye. Anoon waxba idin siinin, aan wax idinka soo doonta waa isii laheedeen, kaba soo qaada sidaasoo kaleenta. Anoon waxba idin siinin oo wax idinka soo doontay ka soo qaada, idinka soo raadsaday, xandha ahaato, xil ha ahaato, waxay rabta ahaato, codsi xaggayga ka midun idin iri waxaasaan maanta idinkaga baahanahay oo aad isiiseen oo kale ka soo qaada. Saddex Tulweyne, raalli ahaada, halay fiiriyo, halay dhaqo, garabaan idinka rabaayo, garab halaysi. Anu intaasaan leeyahay.
Muuse, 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 hal mar, hal mar. Axmed si, Axmed Kaliil si, Axmed Kaliil si. Hal mar, hal mar, hal mar. Muuse, Axmed Kaliil si, hal mar, weliga hal mar ma hadlin.
Shan mar Asalaamu calaykum walaalayaal.
وعليكم السلام.
Asalaamu calaykum. Maqla, caawa dhan war ku kor saarnaanaynayo, war maqla day. Dhegeysta. Mudan wasiir, horta waa mahadsan tahay. Annaga maanta waxaan malaynayaa Shiidlo, Tulweyn iyo Dhaalwa howlaha waa soo wada martay. Tulweyn, Yabadhaal waa jiiti. Annaga Tulweyne adaan ku soo sharafnay, sharaftaada darteedana inta aan u taagannahay maanta. Yabadhaal meeshuu mari, annaga waa mari karnay, waana aadi lahayn. Sharaf iyo mudnaan adiga aan ku sharfayna aan maanta meeshaan kusoo mutaysanay. Waxna yaa hadalka la jiidjiidinoo yaa hadal la dul saarnaanin. Annaga danaan leenahay, danteenna waxay tahay inaan adag kusoo saarno. Wejigii aan kugu soo saarnayn dadkii kale jeebahooda aan baaran lahayn waa la joojiyey. Run in laysu sheegaa fiican, yaana hadal la jiidjiidin. Habeen maa caawo dhan inaan hadal dul saarnana fiicna. Annaga waxa adiga aad sheegtay ama aad daldaloysid intaan wax qancinayo ma aha. Haddii mataqaanaa adiga yacni go-aankii aad gaartile aada maanta oo dhan nagu soo celcelinaysid, manoo cuntanto, wax annaga noo shaqaynayo ma aha. Intaan oo dhan waxa meesha keenay dan lacageed waa maahayne. Nin haddii oo in inta laga bajiyo ama naftiisa la qaadiyo, waxa loo socdo lacag waa xaqiiqatan. Haddii runta la sheego, nin kastoo hadla intii xaggu marmarina mana loo baahna. Ummadda meesha taagan waxay rabta waa lacag. Mudan wasiir, yaana hadalka laisu qarinin. Haddii aadan ma aragtaa lacagtii annagana qancisa aanan helaynin, meesha yaana lagu daalinin. Caawo dhanna war ma kor saarnaan karno. Min 2000 haddii la siinaysid codkaada shalib anaga adoon kugu shubi rabnay. Haddii intaas ma dhiibi kari ma ama iska baxana dhe, warkan meesha iga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wasiirkeena Ceyney waa jecelnahay, wasiirkeena waa. Maanta haddii aan meediyaha galno oo waxaa dhacay la dhaho, isla markii waxaa niyadiina kusoo dhacayo wasiirkiina meesha uu ku jiraa. Wasiirka karaamo iyo sharaf uu naga mudan yahay, Ilaaha cizeeyo. Dadkaana dad walaalihiis waa meeshan iskugu imaado, waxayna u imaadeen inay sharfaan isaga si oo ugu soo baxo dadaalkuu hore usoo muujiyey oo hore ugu sii socdo. Dadkan dad walaalihiisa waaye, manacb waa jecel yihiin, dhammaanteen waa wada jecelnaha wasiirkeena waay. Maanta amuuraheenna haddii wax nagu soo dhacan, ninkaan u ordi lahayn maanta oo wax ka wareysan lahayn asiga waay. Waxaan dhihi lahaa wasiirkeena, maadaama ay bulshadan dhan ay sidaas dhahday, un xoogaa yariis xataa inuu bulshadan isku dayo hal mar kale inuu uu qanciyo oo wax insha Allah. Marka intaasaan.
Hal mar anaa.
Mudane wasiir, waa hadalkaada aadaan uga dheragsannahay, waana mahadsan tahay intaa waktigaana siisay. Wax walbo idinkaga soo baahdana ma isii laheedana aad dhahday, wax walbo nooga soo baahatana inaan kusiina diyaaran u nahay. Maanta haddaad xoog nooga soo baahatay iyo haddaad xandha nooga soo baahatay iyo haddaad ciidan nooga soo baahatay, diyaaran u nahay. Laakiin midda hadda caawa aan soo hortaagannahay waxay tahay cod inaan ku siino oo meeshaan anaguna aan usoo galnay, camerana laga duubo, kadibna aan inta ka wada dureersano. Nin walbo yacni naftadiisa iyo ammaankiisa ayaan dowladda ammaankeeda gaarsiisanayn waddanka qaybihiis kale. Marka nin kastana meel uu ka yimid. Dadkan waxay ku qanacsan yihiin dadkana lamidka ah ee ergada meesha ku xaraysan, lacagta ay haystaan oo cawada jeebka ugu jirtay subaxdii ku coday rabaan inaad na siiso, ama ma idin heli kara inaad tiraahdo musharaxiintan jeebkooda oon wax ka qaada lahayn ee saddexda tolweyne ka mid ah meeshii kama muuqdaan oo adaa meeshii taagane, adiga in lagaa helaan ku khasbanna unag wixin dadka kale ka heli lahayn. Su-aashaan intaasay kusoo kooban tahay. Ma afar faataxaan isku marna unagana aan cawada guryahayna u hooyno idan isugu xumeen.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Nimayow, waxaan ku celinayaa raalli ahaa. Tolweyne Shiidle, raalli ahaada. Waan idin baryaa, waan idin tuugaa, 114-ta idinku baryaa. Ilaahay waxaa xun Allah naga qabto. Aniga ma iska lihi, mana u imaanin, mana idin lihi. Anigu macnaha wax oo aniga oo ku xumay ah ama dadkan saa dhex mayga ah. Anigu waxaan rabo inaan wax ku noqdo aan rabo, inaan wax ku ahaada aan rabo, magaciina waay iyo madaxiina. Wax laygu qiimi hayana madaxiina waa iyo magaciina waay. Waxaan inuu ku jooga aan rabana magaciina iyo madaxiina waay. Anigu horaan idinku sheegay,